Aniga 80-meeyadii waxaan kugu ogay nin Gaaljecel eh oo oday cadde oo Cali Hilowlaan kugu ogay. Waxaa tiri ma ihi oo waxaan ahay Dudublaan ahay tiri. Adeero, waxaan dhihi lahay ka badan annagaa ku siinayna ee reerka usoo laabo oo reer odacad usoo laabo, waa kuwa baahan yihin oo xoolihii waa joogaan. Shaqadaad haan jirta waa taallaa. Toddoba facad odacad ahayd, haddaa waa ka baxayn, lagaa yeeli maayo. Hooley, caga dhiga, caga dhiga, shaqadaadii way bannaan tahay, xoolo qalidii way bannaan tahay. Daahir waa nin Gaaljecel ka dhashay, xilka uu hayo waa madaxweynihii Gaaljecel. Maanta waxaan rabaa intaan ka hadlo nin oon saaxiibkay ah oo u eg daanyartiisa Sibaar joogta gafuurkiisa leh ayaan rabaa maanta intaan u jawaabo, oo nagu xadgudbay oo ku xadgudbay beelweynta Gaaljecel Samow. Waxaa ninkaas waxaa la dhahaa Hooley. Hooleyow, horta waxaa tacaasay waalideyn toddoba fac nin dadkii kulahay haddaad maanta ku caasisay atiri niic waaye. Toddoba fac ay kulahaayeen waa og tahay. Dadkaad qowsaar u ahayd waa og tahay. Dadkaad xoolaha u raaci jirta waa og tahay. Adeerkay haka iyo buur haka geela ka gataa markaad usoo quma jirto, Xamar keeni jirta geela kawaanleyda markaad soo quma jirta waa ogtaa malaynaa. Foley, waxaa tacaasay waalidiin. Shalay waxaad u ekeed nin hiile ku yimid. Xalayna waxaa lii sheegay ilbaab walba intaad garaacayso Daahir aan soo difaacay, lacag halii siiya. Yuusuf Goobe iyo Jeega iyo intaad xalay ilbaabadu garaacaysay ilaa 6 saac oo habeennimo ilbaab garaac intaad ku jirtin waa ogahay. Nin horta waxaad ku shaqaystaa tahay oo alyoonkiisa meel xun Ilaahay ka geliyey. Alyoonkaas hadduu Ilaahay meel xun kaa geliyey, dadka lama aflagaadeeyo. Haddii oo alyoonkaad ku rafaadine, shaqadaadii aan kuu celinaynaa, dameer wadka ahaay amase shaqadii hore ood noohaan jirtay aan lagugu celinaa. Weli waa kuu baahannahay. Shaqadaad haan jirtay qowsaarnimada weli dad kalaa lahaaya. Hooleyow, adigoo waddadaa maraa oo biiladii Ceelgaab iyo Xoosh ka shaqayn jira u eg, Hormuud tag, dabka tag, intaad ama qof shabaqladii nimanka sagaalada erin jira oo shabaqa dhigan jiray u eg, oo nin walba uu jidka ama hore kaaga soo hordhaca oo labada kum aad ka heshaa dhihi jir, waan ku arkaa maalin walbaba markaa jidkan hore igadaa u socoto. War ninkaan maxaa dhahay, shabaq kuwii shabaqa sagaarada kusoo erin jiray muu noqdaan lahay, waan arkaa. Marka saaxiibkay, aflagaadadan waa ceeb. Daahir neec ma aha. Daahir waa shaksi. Daahir macaarad uu noqon karaa. Madaxweynahan qaranka oo hadda jooga, Xasan Sheekh, inta sano uu mucaarad u ahay waa og tahay. Mucaaradna cidna lagu macayn kara, muxaafadna cidna lagu macayn kara, laakiin adiga Daahir kugu qooro ma aha. Daahir raggaa iscaynayeen, adi ragga noocaasba ma ihid, raggaas shaqo iskuma lihidin oo ragga noocaasna shaqo kuma lihid adiga oo ma difaaca kartid. Daahirna rag oo xildhibaan ay leeyihiin oo laba qooroola ay isla difaacayeen. Adiga qooraha oo Daahir wax ku difaacana ma lihid oo heerkaasna ma gaarin adiga, oo heerkaas weli ma aad gaaran adiga, heerkaas ma aad gaaran. Markaad heerkaas gaarta, Allahna gaarsiiya. Heerkaas markaad gaarta, Allahna gaarsiiya. Daahir waa nin Gaaljecel ka dhashay, Gaaljecel weyne ka dhashay oo beled iyo baadiye laga yaqaana ahna. Xilliga hadda xilka uu hayo waa madaxweynihii Gaaljecel. Xilka Gaaljecel hadda u hayo waa madaxweynihii Gaaljecel. Madaxweynaheena Soomaaliya, dowladda waa la dhaliili karaa, waa la ammaani karaa, wax adag kaaga qoseeya male. Dad alyoon ku raadsanaysa waa gooni, algooniyaan ku alyoonaan ku raadsanaha layga qalleeya waa gooni, laakiin Daahir hortayna kuma cayn kartid, hilibkaynana afka nooma gelin kartid. Odagaadan Kabtan Ayuub markuu daanyeer kusoo garab dhihi jiro, gafuurkiisa u dhihi jira, xalay aan soo xasuustay. Xalay waxaan arkay, horta waa sax, markaa sawirkaada iyo daanyeerka la isgarab dhigo, horta laba la kala fujaad waa egtiin, mataana maad aheedaan ma aqaana. Dudublana lagu macayn karaa. Dudublana waa dad culamo leh, caamo leh, tujaariin leh, saraakiil leh, Dudub leh. Dudublaa sheegatay oo Gaaljecelaad ka baxday. Dudublan waxaad ugu taallaa seentaad ugu taallaa haddii af ku sheegatane. Marxuumiintii lawada yaqaanay aad xalay ammaan usoo gashay. Elman wuxuu yahay waa ognahay, nin Soomaali qiimi iyo qaayo kule waaye. Calnuur Jimcaal wuxuu Soomaali ku nin qiimi iyo qaayo kule waaye. Alyoomka hadduu kaa galay, Daahir xildhibaana iscaayeen, xaawoolaya istunto, ninba nimee nin walba meeluu shaksi ku leeyahay. Naaga hadda istumaa naaga isu yihiin, xildhibaana iscaaye. Daahir ku qoore ma ihid, runtan kuu sheega aniga. Daahir adiga ku qoore ma ihid. Daahir afar qoore ule, adiga laba qoore intaad leeyahin aa dhici karta, hal qoore aad leedahay. Daahir isku qoore ma tihiin, isku raganimana ma tihiin. Waxaa tiri Daahir ragna ma aha, dumarna ma aha. Daahir wuxuu dhaliyaa muddadan yaaca adig wax dhashay oo maalin walba jaamacaddan ka bixiya aad ku tuugsato, waan ku ognahay. Aaba intay ka baxeen? Daahir wuxuu dhalay waa kuwaana dhalinyarteed maalin walba nala joogta, jaamacadda wada dhigta. Daahir ilmihiis waan aragnaa. Adiga ilmaha dhashay ood leed maalin walba jaamacaddan ka bixiyaahe ha liiga bixiya ood ilbaabaha Hormuud garaacaysa, waan aragnaa. Daahir intuu nin yahay oo laba qooriile xaniyo weyn uu yahay waa la og yahay, oo reerku ka dhashaaba u dhiibtay xil uu u hayaa, xilkii madaxweyne Gaaljecel u hayaa.
Daahir ninka uu as-aasi waa Gaaljecel. Calankan Gaaljecela iskale oo hal iyo qaalinta ay ku sawiran tahay. Haddaba madaxan kuu saarana wid calaa forjo. Hooley, waxaan ku dhihi lahaa cagadhigo. Haddaad cagadhigi waysana, cagadhiigaad aadaysaa. Runtaan kuu sheega aniga, walaalow, is daba qabo. Walaalkaynaa tahay, kuma necbin, qowsaarkaynayaa tahay, madiidinkaynayaa tahay, waa nala soo shaqaysatay. Haddana waxaan ku dhihi laheen shaqadaadii dadka noo haya haliiga eryadhid. Aniga 80-meeyadii waxaan kugu ogay nin Gaaljecele oo oday cadde oo Cali Hilowlaan kugu ogay. Waxaa tiri ma ihi oo waxaan ahay Dudublaan ahay. Aniga 80-meeyadii waxaan kugu ogay nin Gaaljecele oo oday cadde oo Cali Hilowlaan kugu ogay. Waxaa tiri ma ihi oo waxaan ahay Dudublaan ahay tiri. Adeero, waxaan dhihi lahay ka badan annagaa ku siinayna. Ee reerka usoo laabo oo reer odacad usoo laabo, waa kuu baahan yihin oo xoolihii waa joogaan. Shaqadaad haan jirta waa taallaa. Toddoba facad odacad ahayd, haddaa waa ka baxayn, lagaa yeeli maayo. Hooley, cagadhiga, cagadhiga, shaqadaadii way bannaan tahay, xoolo qalidii way bannaan tahay. Daahir waa nin Gaaljecel ka dhashay, xilka uu hayo waa madaxweynihii Gaaljecel. Maanta waxaan rabaa intaan ka hadlo nin oon saaxiibkay ah oo u eg daanyartiisa Sibaar joogta, gafuurkiisa leh ayaan rabaa maanta intaan u jawaabo, oo nagu xadgudbay oo ku xadgudbay beelweynta Gaaljecel Samow. Waxaa ninkaas waxaa la dhahaa Hooley. Hooleyow, horta waxaa tacaasay waalideyn toddoba fac nin dadkii ku lahay haddaad maanta ku caasisay atiri niic waaye. Toddoba fac ay ku lahaayeen waa og tahay. Dadkaad qowsaar u ahayd waa og tahay. Dadkaad xoolaha u raaci jirta waa og tahay. Adeerkay haka iyo buur haka geela ka gataa markaad usoo quma jirto, Xamar keeni jirta geela kawaanleyda markaad soo quma jirta waa ogtaa malaynaa. Foley, waxaa tacaasay waalidiin. Shalay waxaad u ekeed nin hiile ku yimid. Xalayna waxaa lii sheegay ilbaab walba intaad garaacayso Daahir aan soo difaacay, lacag ha lii siiya. Yuusuf Gobe iyo Jeega iyo intaad xalay ilbaabadu garaacaysay ilaa 6 saac oo habeennimo ilbaab garaac intaad ku jirtan waa ogahay. Nin horta waxaad ku shaqaystaa tahay oo alyoonkiisa meel xun Ilaahay ka geliyey. Alyoonkaas hadduu Ilaahay meel xun kaa geliyey, dadka lama aflagaadeeyo. Haddii oo alyoonkaas ku rafaadine, shaqadaadiyaan kuu celinaynaa. Dameer wadka ahaay amase shaqadii hore ood noo haan jirtay aan lagugu celinaa. Weli waa kuu baahannahay. Shaqadaad haan jirtay qowsaarnimada weli dad kalaa lahaaya. Hooleyow, adigoo waddadaa maraa oo biiladii Ceelgaab iyo Xoosh ka shaqayn jira u eg, Hormuud tag, dabka tag, intaad ama qof shabaqladii nimanka sagaalada erin jira oo shabaq dhigan jira u eg, oo nin walba uu jidka ama hore kaaga soo hordhaca oo labada kum aad ka heshaa dhihi jir. Waan ku arkaa maalin walbaba markaa jidkaan hore igadaa u socoto, war ninkaan maxaa dhahay, shabaq kuwii shabaqa sagaarada kusoo erin jira muu noqdaan lahay, waan arkaa. Marka saaxiibkay, aflagaadadan waa ceeb. Daahir neec ma aha. Daahir waa shaksi. Daahir macaarad wuu noqon karaa. Madaxweynahan qaranka oo hadda jooga, Xasan Sheekh, inta sano uu mucaarad u ahay waa og tahay. Mucaaradna cidna lagu macayn kara, muxaafadna cidna lagu macayn kara, laakiin adiga Daahir kugu qooro ma aha. Daahir raggaa iscaynayeen, adi ragga noocaasba ma ihid, raggaas shaqo iskuma lihidin oo ragga noocaasna shaqo kuma lihid adiga oo ma difaaca kartid. Daahirna rag oo xildhibaan ay leeyihiin oo laba qooroola ay isla difaacayeen. Adiga qooraha oo Daahir wax ku difaacana ma lihid oo heerkaasna ma gaarin adiga, oo heerkaas weli ma aad gaarin adiga, heerkaas ma aad gaarin. Markaad heerkaas gaarta, Allahna gaarsiiya. Heerkaas markaad gaarta, Allahna gaarsiiya. Daahir waa nin Gaaljecel ka dhashay, Gaaljecel weyne ka dhashay oo beled iyo baadiye laga yaqaana, ahna xilliga hadda xilka uu hayo waa madaxweynihii Gaaljecel. Xilka Gaaljecel hadda u hayo waa madaxweynihii Gaaljecel. Madaxweynaheena Soomaaliya, dowladda waa la dhaliili karaa, waa la ammaani karaa, wax adag kaaga qoseeya male. Dad alyoon ku raadsanaysa waa gooni, algooniyaan ku alyoonaan ku raadsanaha layga qalleeya waa gooni, laakiin Daahir hortayna kuma cayn karteed, hilibkaynana afka nooma gelin karteed. Odagaadan Kabtan Ayuub markuu daanyeer kusoo garab dhihi jiro, gafuurkiisa u dhihi jira, xalay aan soo xasuustay. Xalay waxaan arkay, horta waa sax, markaa sawirkaada iyo daanyeerka la isgarab dhigo, horta laba la kala fujaad waa egtiin, mataana maad aheedaan ma aqaana. Dudublana lagu macayn kara. Dudublana waa dad culamo leh, caamo leh, tujaariin leh, saraakiil leh, Duduble. Dudublaa sheegatay oo Gaaljecelaad ka baxday. Dudublan waxaad ugu taallaa, seentaad ugu taallaa. Haddii af ku sheegatane, marxuumiintii lawada yaqaanay aad xalay ammaan usoo gashay. Elman wuxuu yahay waa ognahay, nin Soomaali qiime iyo qaayo kule waaye. Calnuur Jimcaal wuxuu Soomaali ku nin qiime iyo qaayo kule waaye. Alyoomka hadduu kaa galay, Daahir xildhibaana iscaayeen, xaawoolaya istunto, ninba nimeel, nin walba meeluu shaksi ku leeyahay. Naaga hadday istumaa, naaga isu yihiin, xildhibaana iscaaye. Daahirku qoore ma ihid.
Runtan kuu sheega aniga, Daahir adiga ku qoore ma ihi. Daahir afar qoore ule, adiga laba qoore intaad leeyihin dhici karta, hal qoore aad leedahay. Daahir isku qoore ma tihiin, isku raganimana ma tihiin. Waxaa tiri Daahir ragna ma aha, dumarna ma aha. Daahir wuxuu dhaliyaa muddadan yaaca adig wax dhashay oo maalin walba jaamacaddan ka bixiya aad ku tuugsato, waan ku ognahay. Aaba intay ka baxeen? Daahir wuxuu dhalay waa kuwaana dhalinyarteed maalin walba nala joogta, jaamacadda wada dhigta. Daahir ilmihiis waan aragnaa. Adiga ilmaha dhashay ood leed maalin walba jaamacaddan ka bixiyaahe ha liiga bixiyo ood ilbaabaha Hormuud wada garaacaysa, waan aragnaa. Daahir intuu nin yahay oo laba qooriile xaniyo weyn uu yahay waa la og yahay, oo reerku ka dhashaaba u dhiibtay xil uu u hayaa, xilkii madaxweyne Gaaljecel u hayaa. Daahir ninka uu as-aasi waa Gaaljecel. Calankan Gaaljecela iskale oo hal iyo qaalinta ay ku sawiran tahay. Haddaba madaxan kuu saarana wid calaa forjo. Hooley, waxaan ku dhihi lahaa cagadhigo. Haddaad cagadhigi waysana cagadhiigaad aadaysaa. Runtan kuu sheega aniga, walaalow, isdaba qabo. Walaalkaynaa tahay, kuma necbin, qowsaarkaynayaa tahay, madiidinkaynayaa tahay, waana la soo shaqaysatay. Haddana waxaan ku dhihi laheen shaqadaadii dadka noo haya haliiga eryadhid. Aniga sideetameeyadii waxaan kugu ogay nin Gaaljecele oo oday cadde oo Cali Hilowlaan kugu ogay. Waxaa tiri ma ihi oo waxaan ahay Dudublaan ahay.